بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaan rabaa siduu nabigu yiri sala Allahu calayh wasalam: "Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah." Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ninkii aan ummadda u mahad celin, Ilaahay ugu mahad celin. Waxaa awalan waxaa iskale mahadda Allah, ثانيا waxaa iskale xukuumadda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Dr. Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiiradiisa, sida sharafta leh oo wanaagsan oo degdega leh oo uga soo jawaabeen dhacdadii ka dhacday Qardho, daadkii iyo gurmadkay u sameeyeen. Haddana weli ay darbijiif u yihiin magaalada Qardho, iyagoo runtii la naxaya ama ka naxaya shacabka ay mas-uulka ahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland, madaxweyne iyo wasiirada, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan nahay shacabka Qardho, aad baan idinku mahad celinaynaa dadaalkiina, khayr badan Allah idin siiyo. Midda labaad, anoo ka mida guddiga uu hadda inoo sheegay wasiirka arrimaha gudaha, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Horena hadda waa u shaqayn jirnay oo waxaan isleeyahay Soomaalida waxay odhan jirtay "Howlkamadaalow weli waa hogadii." Puntland waxaan isleeyahay wax ka dhacay oo aan u taagnayn ma jiro intaas oo muddo ah, welina diyaar baa waan ku faraxsannahay, shaqadaasna diyaar baan u nahay. Waxaan rabaa inaan aad baaq ugu diro shacabka Puntland, shacabka Soomaaliya, jaaliyadihii qiimaha badnaa, gabdhihii aadka u wanaagsanaa oo aan ku naqaana khayrka iyo sharafta, raggii dhiigga badnaa. Waxaan aad idinkula dardaarmaynaa inaad wax noogu soo hagaajisaan. Soomaalida waxay tiraa neefka dhiciska inta midida loo soo wada baktiyaa, inta weli biyuhu qoyan yihiin. Dadaalkiina akoonkaa uu wasiirku sheegay, akoonnadu waa akoonnadaa dowladdu ay sheegtay, akoonnadaa keliya ayaa wax lagu shubi karaa, waxaaguna ay ku noqon doonaan wax sax ah. Intaas waa cilaan aan adkaynayo. Akoonkaa dowladdu sheegtay oo wasiirku sheegay, akoonnadaas ayaa sax ah. Qofkii akoonnadaas wax ku soo shubana, insha Allah xisaab celin baan kuu samayn doonaa iyo insha Allah shahaado sharaf, waana sidaad u kala badanisaan insha Allah tartanka. Midda ugu dambaysaan ku khatimayo waxaa ka mid ah, waxaan aada ugu ducaynaya shacabkii qiimaha badnaa oo soo duceeyay, kuwa qiimaha badnaa oo degmooyinkii iyo gobolladii iyo oo ku soo tartamay inay raashin keenaan. Waxaan aada ugu ducaynaa shaksiyaad oo maanta ka mid ahaa Raage Xuseen Cali Weyte, isagoo shaksiya ayuu gaari weytay. Waxaan leeyahay maalkiina Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, xaasaska Allah idin barakeeyo, meeshaad ka soo saartaan wax khayr Allah idinku bedelo. Arrimaha maanta jirana Ilaahay waxaan idin weydiinaa hadda cudurrada ugu badan oo hadda COVID-19 Allah dhammaanteen naga wada badbaadiyo, wixii muslima meel ay joogaanna Allah ka xifdiyo. Waxaan is leeyahay waxaanaad la baxaysaan waa wax aad ku badbina. Wuxuu ohan jiray sala Allahu alayh wasalam: "Sadaqada bixiya walow bishiqi, naar bay kaa difaacaysaa." Maanta waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliya meel aad joogtaanba, jaanis waxaan u haynaa COVID-19 wuxuu Alla idinkaga badbaadayaa markaad u naxdaan dadkiina tabarta daran. Nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu qofka la jiraa markuu walaalkiisa oo miskiina la jiro. Nabiguna wuxuu ohan jiray sal Allahu alayh wasalam: "Allahuma ina nas'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin." Masaakiintu waa kuwaa tabarta, inaan jeclaano, inaan isu gurmanno, midnimada inaan ilaalino, amniga dalka inaan ilaalino, jacaylka inaan ilaalino, horumarka inaan ilaalino, inaan isgarab istaagno. Ilahayna waana jeclaanaya. Waxaan ku khatimayaa sida lagaga bartay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Inaad isku midowdaan idinkoo isku duban oo walaalo isjecel, waxa weeye saasuu Alla jecel yahay. Nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: "In Allaha yardaa lakum halaaa." Ilaahay saddex buu jecel yahay, saddexna waa neceb yahay. Saddex waa jecel yahay: inaad isku duuban tihiin, inaad idinkoo isku duuban xargiin haysataan, inaad u naseexaysaan man wallaahu amra almu'min, qofka mas-uulka idin ahna baabu naseexo. Halkaa xantii iyo caydii iyo dacaydii baa ka baxday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii dhibaatada dhibta Allah ka saaro, ciwad khayr qaban Allah siiyo ummaddaa walaalaheenna. Waxaan leenahay oo ku khatimaya: howlka madaalow weli waa hogadii, walaalihin waa idin sugayaan, gurmadku waa idin sugayaan, dowladdiinna heegan waxay idinku tahay gacan birah inay ku qabato waxaad u soo dirtaan. Xoogaa waagi hor waa la kaftami jiray, waxaa la odhan jiray war dowladda iyo wadaadada, laakiin maanta dowladda wadaadada waa mide soo dheereeya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.